Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shir uga socday Muqdisho ayaa maanta fasax galay, iyada oo qodobadii adkaa ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka doodayeen ay dib ugula laabanayaan madaxda wafuudooda iyo ergada kale ee la socota si ay warbixin u siiyaan. Waxaana sidoo kale laysku soo laaban doonaa maalinta beritaa. Labadii maalmood ee wadahadalku uu socday ayaa si adag looga dooday qodobada ay ka midka yihiin doorashada. Qodobka ugu weyn ee laisku mari waayena waxau ahaa arrinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo inay maamulaan doorashada, halka inta badan madaxda maamul goboleedyaduna ay doonayaan in guddi heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah la dhiso. Wararku waxay sheegayaan in shirka ee lasoo xiri doono maalinta beritaa haddii ay madaxda isla gartaan qodobada laga doodayo, iyada oo kadib markaasi soo saari doona war murtiyeed ku aadan shirkooda. Wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku dhow in markaasi lasoo afjaro, iyada oo isha si gaar ay uga hayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, isla markaana muhiimadda shirkaas uu yahay in xal laga gaaro doorashooyinka soo socda ee 2020, 2021. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mid cakiran, welina lama magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub oo loo arko in uu muhiim u yahay howlaha haatan soconaya. Dhanka kalena, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ka faa'iideysanaya baaqashada shirka iyo fasaxa la galay ayaa waxa ay kulamo iyo shirar gaargaar ah ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay la socdaan xubno ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo golihiisa wasiirada ayaa maanta tegey aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo senataro ka tirsan aqalka ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey xarunta aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa xafiiska ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarunta aqalka sare tegey maanta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ka horjeediyey warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan Galmudug iyo shirar ka socda magaalada Muqdisho ee markaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa in aan isdul taago arrinta gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa aqalka sare muddoxileedkiisa labaad in uu matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Waa magaalo ama bulsho duruuf waliba oo dowladeenna si gaar ah ugu dhaca iyagana soo wajahda. Waxaan ku kalsoonahay in aan dadaalkiina ku biirin doono kuwa madaxweynuhu uu markaasi dhowr jeero hore usoo sameeyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidaas yidhi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgelaya kulanka dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho. Docda kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isna ka faaideysanaya fasaxa shirka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa looga hadlay arrimo ay ka midka yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada 2020, marxaladda kala guurka ah iyo arrimaha maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jubbaland uga mahadceliyey booqashadiisa uu maanta ugu tegey, waxa uuna sidoo kale ku bogaadiyey dadaalka ay ku doonayaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor ah oo waqtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgelaya shirka madaxda federaalka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana madasha xisbiyada qaran ayaa shir ay isugu yimaadeen ku soo saaray war murtiyeed la xiriira xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxa ayna si weyn dhaliil ugu soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran waxa ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen ku tamashada dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, curyaaminta shaqooyinka baarlamanka, sidoo kalena uu meesha ka saaray xukuumaddii shaqaynaysay. Qoraalka madasha oo waxyaabo badan loogu soo hadal qaaday waxaa sidoo kale ku jirtay in madaxweynaha lagu eedeeyey in uu sameeyey jahawareer siyaasadeed iyo khilaaf daba dheeraaday. Waxaa intaasi sii dheer in keligii talisnimo ay u arkaan in aan muddo 40 waa 50 maalmood ah aan lagu soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena aysan dastuurka meelna uga qornayn magacaabidda kusimo ra-iisul wasaare, sida ay hadalku dhigeen. Madasha ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamtay magacaabista sihayaha ra-iisul wasaaraha iyo sharciyada ay ansixisay xukuumadda xilgaarsiinta. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale soo jeediyey saddex qodob oo ay doonayaan in la fuliyo, sida ay iyagu ku doodayaan.
Qodobka koowaad ayaa ah in indheergaradka, dhaqanka, culummada, siyaasiyiinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Qodobka labaad, in doorasho wadar ogol ah oo dalka ay ka dhacdo laguna qabto muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah oo horey markaasi loogu doortay sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. In laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed ee dalka gogasha go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka. Saddexdaas qodob ayay miiska soo saareen madasha xisbiyada qaran ee ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana aanu fiirino warbixin gaar ah. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dacwad musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodda dowladda oo ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre lagu diyaarinayo Villa Soomaaliya? Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeysanaya wararka sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre lagu soo oogi doono dacwad musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodda dowladeed oo uu sameeyey intii uu joogay xafiiska. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii Xasan Cali Khayre uu maalmo ka hor bartiisa Facebooka uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021. Dad xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah sababaha uu Xasan Cali Khayre ula soo degdegay shaacinta musharaxnimadiisa oo uu ula sugi waayey munaasabad uu qabsado oo uu ku shaaciyo ay tahay inuu ka war helay abaabulka ka socda Villa Soomaaliya oo la doonayo in eedeyn lagu sameeyo kadibna looga yeero maxkamadaha dalka. Xogogaalka nala hadlay waxa ay sidoo kale ku fasireen shaacinta musharaxnimada Khayre inay tahay gaashaan uu rabo inuu isaga difaaco hujuumka ku soo socda, isagoo oo raba in dadka uu u sheego in musharaxnimadiisa ay Villa Soomaaliya ka xun tahay. Maalmo ka hor, xilaalyaha guud ee qaranka ayaa si hordhaca u sheegay in uu jiro musuq maasuq weyn oo la sameeyey intii xafiiska uu joogay ra-iisul wasaare Khayre, taas oo ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda. Afka kuma uusan carrabaabin xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin waxa uu sheegay in wasaarado waaweyn oo dalka ah uu musuq maasuqaasi ka jiro. Sidaas ayuu sheegay xilaalyaha guud ee qaranka. Xasan Cali Khayre oo weli aan xilka si rasmi ah u wareejin ayaa lagu ammaanaa sida xukuumaddiisa ay uga shaqaysa la dagaalanka musuqa iyo barnaamijka dinacafinta, isagoo oo soo xirxiray markii uu musuqa la dagaalayay agaasimayaal xubno kale oo meelaha dhaqaalaha dalka kasoo galay musuq maasuq ka sameeyey. Xiriiro kala duwan oo nala sameyna Villa Soomaaliya si aan arrintan wax uga ogaano ayaysan noo suuroobin in ay macluumaad saxna siiyaan. Sidoo kale, xiriir aan la sameynay xoghaynta ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa ay kusoo koobeen su-aalihii aynu weydiinay: ma jiraan wax dareen ah oo uu ra-iisul wasaaruhu hadda qabo. Si kastaba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ugu waqtiga dheeraa ee dalka soo mara burburkii kadib. 25-kii Julaay ayaa xilka waxaana ka tuuray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana uu muuqdaa in uu haatan ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee wadanka jooga. Ugu dambeyntiina, haddii aynu fiirino kiiska gabadhii yareyd ee kufsiga iyo dilka lagu geystay magaalada Muqdisho, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in tirada shakhsiyaadka loo qabtay tuunka la xidhiidha kiiskii kufsiga iyo dilka Muqdisho ay marayso ilaa iyo 11, islamarkaana ay kuwo kale ku raad joogaan. Sidiiq Aadan Doodishe, afhayeenka booliiska oo warfidiyeenka ugu waramay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in qoyska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ka codsadeen in ay markaasi waxuu ka codsaday inay isdejiyaan qoysku, islamarkaana ay ka warsugaan natiijada baaritaanka u socda ee hay-adaha baarista ee dowladda Soomaaliya. Baaris ayuu sheegay in lagu xaqiijin doono cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi. Wuxuu ahaa fal aad u anfariirle markii Xamdi oo 19 sano jir ah inta la kufsaday deetana dabaq laga soo tuuray. Gabadhan ayaa ka mid ahayd ardaydii sanadkan dhammaysay dugsiga sare. Arrin murugo weyn abuurta ayay ahayd. Dhinaca kalena, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili oo ah culimmada ugu waaweyn Soomaaliyeed ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxa ay diinta Islaamku ka qabto arrimaha kufsiga iyo dilalka markaasi laga soo wariyey magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Sheekha oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa sheegay in dilka xaqdarrada ah uu leeyahay qisaas, haddii ay dilkaasi isugu tageen ilaa 100 xitaa loo dilo buu yidhi, falka ay geysteen ee dilka ah xukunkooduna yahay dil buu yidhi. Kufsi haddii uu yahay laba ayuu u kala qaybsamaa. Haddii hub loo adeegsado ama la afduubto, waxa ay noqonaysaa xadkii xiraabka ama xiraabadda ama dagaalka, waxaana markaasi xukminaya in Isdhaafsi loo jaro xubnahooda, meel fagaara ahna laga markaasi laalaadiyo ama dil kale. Sidaas ayuu soo yiri. Qoraal kaloo dheer ayuu sii raaciyey, waxaana uu u sheegay VOA-da Sheekh Shabiili in dowladda Soomaaliya, qaraabada gabadha iyo cid kastaba aysan xaq u lahayn in ay cafis u fidiyaan kuwii falkaas geystay amaba arrintan laga wada xaajoodo. Falalka noocani oo kale ah ayaa deegaano badan oo Soomaaliya ah ee markaasi laga soo wariyey sanadihii u dambeeyey.